Waxay tidhi hablow bay tidhi, noloshaydu sanad ka hor waxay ahayd nolol istaagsan bay ahayd, waa la istaajiyey. Ma maqashin? Waa la taaganahay, waa la taagay gabadhan. Wati waan taagnaa, lima guur ma haysanin, shaqana ma shaqaysan jirin, rajana wax la yidhaha ma qabin, oo rajadaba ma aqaana waxa tahay rajadu. Wax kasta meel kasta waan ka balogaraysnaa, waan xidhxidhnaa, waa lay taagay bay tiri. Qof taagano meel lagu xidhxidhay baan ahaa. Ejkaygu dhowr iyo 30 sano ayaan ahaa. Markastoo nasiibku yimaado oo nin ii yimaado, ma garana wax dhici jira bay tiri. Guurkaasi ma socon jirin, asbaabtana ma garanayo uu ku socon jirin. Way guurkaasi u dhici waay, waxaa tiri xataa xataa dadku iloobaan bay noqon jirtay bay tiri. Bulshada dadka ilowsan jirtay xataa ma baari jirin. Subxaan Allah. Shaqo kasta waxay ku leedahay, jaamacad baan ka baxay 9 sano ka hor baan jaamacad dhameeyey, cilmi baan bartay, waa laygu soo daalay, waan soo daalay, waan soo halgamay. Meel kastoo CV-gayga geysto, meel kasta aan tagaba albaabka laygu soo xidhi jiray. Waan daalay, guurna ma haysto, shaqo ma haysto, risiq ma haysto. Reerkayga ii iibiye bay ku leedahay xataa waxyaalaha nadaafadayda. Bal inan saabuuntii laga bixinaya ka warrama, oo mutacalimadoo jaamiciyad ah, bal inan walaaladeeda dhan la wada guursaday oo aqalkii dhan hablihii reerkii dhan la guursaday, xaafadii jaarkii dhan wada guursadeenoo iyadunsaa loo soo eegaya eega oo keliga inamadooda xataa wada guursada, caruurtii reerka guri oo caruurtii inamadu dhaleen iyo hablihii dhaleen ee aqalkii maalin kasta la keenayo, iyadina ay soo taagan tahay. Waata habeen baan aada u murugooday, murugo aada u ballaaran baan dareemay. Waxaa tiri waxaan saxan habeen kasta waxaan saxan jiray bay tiri anigoo ooyaya, waayo waan murugeysnaan jiray bay tiri markasta. Laakiin habeenkaa waxaan aan ooyay bay tiri, waxaan kacay subaxa intaan la eedaamisa saacadda ka hor baan kacay. Waxaa tiri saacaddan eegay, markaasaan hadlay bay tiri, oon iri talo ilaa iyo goorma sidan ahaanaya, ilaa iyo goorma xalkaygu sidan ahaanaya? Way tiri ducaa xataa maan ducaysan karin oo duca ma gara ma. Waxay tiri canaanu baa naftii la galay inaan nafta weydiiyo, ka inaynan doonay bay tiri in naftan ii jawaabtay ku tiraaho sidaas samee. Waxay tiri nafteedaan la hadlay, aad baan nafteeda la hadlay. Waxaan idhi waa maxay sidan, maxaad adigu sababtay, maxaad adigu dadka uga duwanaatay, maxaad hablihii uga duwanaatay, maxaad familiga uga duwanaatay? Ilaa waxay tiri maalin maalmaha ka mida aan aroortii markii cadceedda soo baxday, tiri muddo kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaan nafsadeeda aada u tacabtay, daal baan dareemay, xanuun nafsiyaa baan dareemay. Waxaan dareemay bay tiri aan xanuunsanayo oona rabin dadka inaan arko, murugadeeda ay sii badatay. Habeenka waxaan samey tiri albaabka qolkayga intaan soo galay ayaan qolkayga albaabka xidhay bay tiri. Waata markaan albaabka hoosta ka xidhay baan dhulkii fadhiistay, sariirteedi waan kasoo degay bay tiri. Sariirteedii kale, sariirta dhabarkayga ayaan ku tiirsaday bay tiri. Way tiri cod aan maqlayo ayaan Ilaahay kula hadlay. Maalinta hore naftaan la hadlayo, naftu ima jawaabsile, naftu waa nafe, naf ma hadashee. Doorkan Ilaahay baan la hadlay bay tiri. Waan ku uri Ilaahayow wax ii sheeg oo wax ii tilmaamo, wax ii tus, anigu imka intan inka badan ma kari karayo, enerjigayga dhan uu soo dhammaaday, maxame murugadana way iga taran badatay. Waxaa tiri markaan sidaa idhi in Ilaahay la hadlay, waxaan dareemay bay tiri raaxo, inaan markii ugu horreysay noloshayda aan dareemay inaan xal helayo oo xalka Ilaahay ii sheegayo. Saa markii wax bilaabay bay tiri in Ilaahay i hanuuniyo oo Ilaahay dariiqii saxda ahay tuso. Carabkayga markii waxaa lagu sugay astaqfirullah wa atuubu ilayh, inaan istiqfaarsado. Waxaa tiri waxaan noqday inaan aada u istiqfaarsataa oo guriga markii ka shaqeynsa istiqfaarsataa oo reerkan cuntada u sameeya waalidkayga oo istiqfaarsataa. Gaari baan leeyahay bay tiri, waan baxaa, alaab baan siibiyaa, reerkan u adeegaa, familigu gaari uu leeyahay weeyaan dee. Istiqfaarsanaysa. Markaan soo galo guriga dharka maydhayo waan istiqfaarsadaa, markaan laalaabayo waan istiqfaarsadaa, markaan kaawadaynayo waan istiqfaarsadaa. Weli markaan istiqfaarsanaya istiqfaarkayga focus baan saari jiray bay tiri, waan u fiirsan jiray. Waxaan dareemi jiray in istiqfaarkani au jidhkayga maydhayo, marba qolof jidhkayga lagasaa looga ridayo, in qalbigayga murugadana laga masaxayo ayaan dareemi jiray. Murugo qalbigayga in badan ku raagtay oo ku daxalaysatay in layga maydho. Waxaa tiri aad baan u istiqfaarsaday. Waxaan bilaabay bay tiri kadibna inaan ducadana ku darsado oo ducaduna qalbigayga taabato. Waxaan odhan jiray allahuma qfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii Wahdini, waana ducadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kadib Ilaahay baa hanuuntii iisii badiyey oo wuxuu ii gudbiyey, bay tiri, inaan Suurat Albaqara akhristo. Welibaan Suurat Albaqara anthulath alakhiir, habeenka inta ugu dambeysa, waa saacadda la eedaami doona ka horeysa, inaan kaco oon akhristo. Waxaan dareemi jiray, bay tiri, inaan noloshaydii aan galay jawi cusub, jawi cusub baan galay, bay tiri. Waxaan dareemay, bay tiri, in gurigayga iyo noloshayda ay leydh qabowba xataa soo gashay oo wax madoobi naga dulkacay. Waxa ii iman jirtay, bay tiri, markaasoo kale waqtigaasaan Ilaahay cibaadaysanayay oo kale, daaqadda waxaa iga soo geli jirtay, bay tiri, leydh aanan ka sheekeyn karin quruxdeeda iyo qabowgeeda iyo macaankeeda. Laba ragcadood baan tukan jiray qiyaamaleylkan, witrigaan tukan jiray, ragcadda witriga. Waxaan dareemay, bay tiri, muddo inaan Ilaahay u dhawaaday subxaana watacaala oo noqday cabdad daayacad oo Ilaahay adeecday oo Ilaahaydii xaggiisii u dhaqaaqday. Wiigag baa kasoo wareega anigoo sidii Ilaahay u caabuda oo anoo habi ah oo farxad aan la soo koobi karayn dareemaya. Noloshadii way isbedeshay oo murugtii iyo xusnigii iyo walbahaarkii uu iga tegay, bay tiri. Waxay tiri waxaan noqday saxiix bati liima guursaninoo dee inana soo doonay, inana isbedesho, inaan shaqo heshay maihi, laakiin qalbigan ayaan ka dareensanahay inaan iska bedelay oon farxado aan ku jiro, raaxo ayaan ku jiraa. Markaan wax cunayo cuntadii macaan bay la noqotay. Haddaan qahwo qadhaadh cabayo, qadhaadhkaasi macaan bay ayaan dareemaa. Subax subaxyada ka mid ah, bay tiri, oo subaxa qabow ay dhaxantu dhacaysay, anagoo madbaxa ku jira, bay tiri, oo diyaarinaya afurka ama maxaa la dhahaa quraacdii, ayaan maqlay hooyaday oo ii yeedhaysa oo igu tiri, "Hooyo, kaalay, kaalay, war baan ku hayay." Markaasaan ku, "Hooyo, maxaa dhacay?" Say tiri, "Maanta isdiyaar garee." "Waayo, maxaa dhacay?" "Dad baa reer baa ku imanaya, waa lagu soo doonay." Wayna iska tagtay hooyada. Intaas igu tiri, waa iska tagtay. Waxay la moodaa, bay tiri, hadal caadiya ay tiri. Anigana hadal waxay tiri qalbigayga yacni gariiriyey, ka gariiriyey. Way tiri waxaan fadhiyey meel daaradee baan fadhiyey. Waan fikiray, waan fikirayey, waan fikirayey. Waxaan ku hooyada, waxaan ku hadlaysaa ma dhabbaa? Waan soo kaco, guriga baan galay. Waxaan kaba tiri rag soo galay, aabbahay la fadhiyo. Weliba waxay tiri waan iska qariyo, wiilkay miyay sii baxayeen ayaan arkay raggii aabbahay la fadhiyey. Waxay tiri rag wejigooda iyo hay-adooda iyo dharka xidhan yihiin, haybadda iyo khayrka iyo maalka ka muuqda idan imaajin garin karin hablow ayaa hay ragga ay soo layidhi way kusoo dooneen. Waxay tiri muddo yar kadib reerkii way soo noqdeen. Inan inamadooda ka mida ayaa la ii doonayey. 2 bilood kadibna inankiibaa imehersaday. Sidiiban ninkii inankaa imehersadaan ku guursaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ninkii markaan guursaday in muddo yar la joogay, in aqalkiisii joogana, waxaa laysoo diray message laygu yidhi, waa istikfaarkaygii kama tegin, bay tiri. Waxaan ogaaday sirtaba raaxadan iyo nimcadan Ilaahaygaan ku xidhmay inay noloshaydu sidiiba iskuma bedelin. Waxay tidhi sidii anigoo ah ayaa message laysoo diray. Waxaa laygu yidhi, "Walaal, waxaan shaqa ayaanu kuu aqbalnay, shaqaad naga soo dalbatay mar, CV-gaagaanu helay, noo kaalay." Shaqadan dalbaday, bay tiri, ma xasuusto, ma garanayo, laakiin waa CV-yadeeda waqtigaan gaadhsiin jiray. Shaqada waa shaqo muhiima, bay tidhi, oo meel sare ah. 9 sano kadib ayaa shaqa laygu yeedhay. Waxaan dareemay, bay tiri, qof jeel laga soo saaray oo maal dee markii hore ninkii ay guursada lacag way siyaa, bay tiri, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin aan shahaadadeydii aan ku cilmi tagoon ku shaqo tago wuxuu muhiim ah. Aad baan u farxay, waan ooyay, bay tiri, farxad daraaddeed. Tabaaraka raxmaan. Halkan kuma istaagin, bay tiri, farxadaydii. Waxaan idiin sheegayaa inaan maanta uur leeyahay oon ku fadhiya, bay tiri, sariir, anigoo halkaa ku ducaysanaya, istikfaarkii ku celcelinaya. Qisadaydan iminkaan idinka sheekeynay, bay tiri, anigoo sariir ku fadhiya, sariirahan ka dul ooyi jir, bay tiri, sariirahan ka dul ooyi jir baan maanta ku dul raaxaystay oo raaxada qalbiga weeyaan, inaan qalbiga ka cibaadaystay oon dareemay, bay tiri, inaan sariirteeda waan jecelay, bay tiri. Markasta sariiraha sariir waayo in badan baan intaan saa u jiibsadan sariir ku dul ooyay. Maantana in badan baan anoo fadhiyo sariir ma Ilaahay ku cibaadaystaa. Subaxa hore markaan soo kaco waan ku istiqfaarsadaa, habeenkii markaan seexanaya waan sii istiqfaarsadaa. Maantana anigoo uur leh oo shaqaysta Oo xaas ah ayaan sariirtan ku dul ooyi jiroo kale, sariir ka duwan oo ka ballaaran oo ka qurux badan iyo qal aan leeyahay laba door ah ayaan kasoo sheekaynaya. Walilaahi alxamdu, waxaan ku helay intaasoo dhan, waxaan ku helay fadliga Ilaahay uma fadliga istikfaarka Ilaahay oon xaggiisa u noqday, murugadiian xagga Ilaahay intaan murugadaas aan weligay huwan lahaa in hoos fadhiyi lahaa, inaan xagga Ilaahay u cararay oo Ilaahayna iga maydhay, iga kor qaadayna. Ilaahay baa mahaddaas iska leh, walilaahi alxamd, allahuma baarik. Xabiibta, waxaan doonaya kala hadla istikfaarka. Istikfaarka wuxuu leeyahay dariiqado badan oo loo istikfaarsada ayuu leeyahay. Waxaa jirta siiqado fara badan buu istikfaarku leeyahay. Siiqata astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah, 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 astaqfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Waa istikfaarka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, istikfaarka rasuulka ayaa la yidhahaa. Istikfaarka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa istikfaar cajiiba cajiiba. Istikfaarka iminkaan idiin sheegaya, astaqfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Qofka istikfaarkaa laazima ee badsadaa, istikfaarkaasi warwar kasta iyo walaac kasta iyo dhibaato kasta uu kaa saaraya, qufraana dunuubna wada helaysaa, tabaaraka raxmaan. Waxaad dareemaysaa inuu qalbigaaga Ilaahay masaxay oo raaxo geliyey oo naciimkii noloshuba adduunkuba ayna waxba kulahayn, kii aakhira adduunka uu kula yaraanaya. Qofka jecel inuu adduunku la yaraado, istikfaarka badsada. Ayada istikfaarka waxaa ku jira ismullah alacdam, ismullah alacdam oo ah astaqfirullah, ah alxay alqayuum. Alxay alqayuum, astaqfirullah. Xadiid xasana baa jiro rasuulka laga soo wariyey uu rasuulku yiri alxay alqayuum waxa weyn ismullah alacdam. اسم الله الأعظم الحي القيوم، واسم الله الأعظم الذي هدي اسم الله الأعظم maxay macnaha اسم الله الأعظم؟ Waa magaca Ilaahay cadiimka ah haddii lagu ducaysto Ilaahay ajiibo ducada. فالحي القيوم, Ilaaha xayi qayuumka, xay uu nool yahay Ilaahay, Ilaahay qalbigaagu noolaynaya. Alqayuum yaqiinka ayuu kugu adkaynaya, qalbigu kuu toosinaya. Ilaahay daacadda ayuu kuu badinaya. Waxaad helaysaa mucjizado fara badan baad la kulmi doontaa noloshaada oo waaweyn oo ballaaran. Waxyaalo fara badan oo noloshada adkaa uun socon jirin baa soconaya. Waxaad noqonaysaa isbedel weyn oo qeyral caadiya baad la kulmi doontaa. Noloshaadoo dhan baa tayaasiir Ilaahay ku siin doonaa. Noloshaada in badan taagnayd ee sanawaad fara badan taagnayd een weligeed dhaqaaqin, een weligeed meel aanu soconin, haddaad astaqfirullah, astaqfirullah aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh aad badsatid, taskhiir Ilaah baa ku sakhraya cibaadka. Waxaad helaysaa haddaad diin lagu leey, deynka waa lagaa furanaya. Haddaad guur doonayso waad guursanaysaa. Haddaad awlaad doonayso waad heli doontaa biidni Illaahi albaari. Maalkaad helaysaa, caafimaadkaad helaysaa, raaxatilbaalkaad helaysaa, hurdadaad helaysaa. Waxaad helaysaa shucuur iyo dareen aadan weligaa dareemin oo haybad leh oo macaan leh oo maxay heeday raaxa leh baad helaysaa. Waxaad dareemi doontaa inuu Ilaahay kuu dhow yahay, Ilaahay ku maqlayo, Ilaahay ku dhageysanayo, Ilaahay ku siinayo, inuu Ilaahay ku soo dhaweynayo subxaana watacaala. Waxaad helaysaa quwadda, inaad quwad yeelatid, caafimaad heshid. Waxaad helaysaa inuu yaqiinkaagu farabato iyo maxay iimaankaagu. Dadka iimaanku yaraystay, iimaankooda waxba awnaa maanta ahayn, istikfaarka badsada, astaqfirullah aladii laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh. Warwar iyo walaac dambe ma qaadi kartid. Murugo kastoo kula soo darista, waxaad ogaanaysaa Ilahay kaa kor qaada haddaad istikfaarka badsatid. Waxaad helaysaa markiiba si toos ah inay mushkiladaadi u dhammaatay. Xataa maasha Allah tabaaraka Allah, naciimka ay leedahay istikfaarkaasi, roobka ayaa badanaya. Roobku soo bata doonsan, roobku inuu joogsanin wala istikfaarka badsataan, especially istikfaarka astaqfirullah alladii laa ilaaha illa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh. Nimcadahaad helaysaan laa tucad walaa tuxsan, lama tiri karo nimcadaad heli doontaan, tabaaraka araxmaan. Nolol waxaad helaysaa nolol raaxa leh oo qabowle oodan hore u helin baad helaysaa. Aydan astaqfirullah alladii laa ilaaha illa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh waa dikr aad u muhiim ah oo kaa xijaabaya shadaadiinta, oo kaa ilaalinaya shadaadiinta, oo dhibaatadooda iyo adaagoodana kaa qabanay biidni Illahi tacaala. Fa ismullahi alxay alqayuum, shadaadiintu ma adkaysato, shadaadiinta jirka ku jirtaan way ku gubataa. Istikfaarka badsada oo jirka ku xidhxidha oo ku xirsi xidha, oo istikfaarka noloshiina cadilmatay ee istaagtay ee socon weyday ku furfurta biidni Illahi tacaala. Istikfaarku astaqfir Allah alladii laa ilaaha illa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh waa istikfaarada aan aniguba soo arkay cajiibka faraha badan leh. Waa istikfaar raaxo badan leh oo iskuulka iyo jaamacadaha kheyrka o dhan laga arki jiray, tabaaraka raxmaan. Waa istikfaarka dhibaatado dhan lagaga baxo aan kaga soo baxayn badan anigu xabiibaati. Waxaa ku jira astaqfir Allah alladii laa ilaaha illa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh, waa waxweyn power buu leeyahay, waayo tawxiidka Ilaahay baa ku jira, ismullahi alacdam alxay alqayuum baa ku jira. Alxay oo macnihiisu yahay Ilaah aan dhimanin.
Dhimasho Ilahay magacan ma dhinto, ma dhinta waa Ilaahay subxana watacaala. Alqayuum, Ilaaha qaa'imka ah. Ilahay waa maxay? Waa maxay alqayuum? Macnihiisu waa qaa'im bishu'uuna cibaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa. Ilaahay isagaa cibaadkiisa wax u qabta, isaga waxba looma qabto, uma baahna in wax loo qabto. Wax qabta isagaa wax qabta, isaga looma qabto waxba. Alqayuum marka Ilaah waxay qabaad leedahay alxay alqayuum, waad u yeedhaysa Ilahay subxana watacaala. Istikfaarka badsada, istikfaarkaas waa istikfaar cajiibad, wax badan ka arki doontaan, nicim badanna aad kala kulmi doontaan. Maasha Allah, waad iiga soo sheekeyn doontaan idinkoo farxado fara badan ka helay istikfaarkaas. Istikfaarka wiigan waa istikfaarka ku jira astaqfirullah alladii laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, waa istikfaarka lagu istikfaarsanayo. Kadalik waxa weeyaan subuuxun qudus rabu lmalaa'ikati waruux, subuuxun qudus bacda salawaadka ka dhiga insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Bay tirina tani walilaahi alxamdu. Bay tiri istikfaarka markaan bilaabay iyo qiyaamileylkii nolosheedii aad bay isku bedeshay, waayo 4 bilood gaajana ku jirnay, dhibaataiyo walbahaar iyo walaac iyo murugo, zoojkaygoo laga xidhay lacagtii la siin jiray shaqadiisa iyo bangigiisii laga wada xiday, mushkilad xagga dowladda ahayd baanu ku cadilnay bay tiri, intaasoo dhan walbahaarkaasoo dhan ku wada jirnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saanu istikfaarsanay bay tiri ayaa maanta bishaaradii zawjkaygu u sheegay inuu mawduucaasi dhammaaday oo loo furi doonana lacagtii. Maasha Allah tabaarakallah, nolosheedii dhan baa tayasiir aan helay bay tiri laanta istikfaarsanayay imika muddadaas weliba gaaban. Waxay tiri alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxay tiri gurigayga xataa deganaashaan ka helay, zawjkayga bilaahay sakharay, waxaan ka dalbadaba way siiyaa. Yaa rabbi laka alxamdu laka shukur. Heer waxaan gaadhay bay tiri in farxadan farxo aan habeenada qaada Ilaahay ku xamdiyo, Ilaahay ku shukriyo. Subxaan Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oon Ilaahayna ku xamdiyo, weliba khatamaadka Qur-aankana aan bilaabo. Tabaaraka araxmaan, allaahuma baarik, tabaaraka Allah. Gabadhan waxay tiri habeen dhowt waxay tiri mushkilad baa gurigayga ka dhex dhacday, aniga zawjkayga baa isdagaalnay, wuu xanaaqay zawjkayga, way tiri aad buu ii qabsaday, wuu igu qayliyey, ana aad baan u xanaaqay, anigooba dabiir ma shidin. Kadib waxaan iska tegay bay tiri, waan galay qolkaygaan iska gelay. Mar waxay tiri waxaan samayn jiray berigii hore daalkaasaan ka calaacali jiray, ka dhex qaylin jiray. Kadib waantan aamusay baan istikfaarkii bilaabay, waan istikfaarsaday. Istikfaarkii waxaan geeyay bay tiri dee kama soo bixin saacadan malaha istikfaarsanayay. Waxaan arkay gurigiiyo degeen oo la hadlay, waan soo baxay. Markaan soo baxay bay tiri dibadda soo baxay, markiiba zawjkayga baa raali geliyay oo la heshiiyey, weligiina saamuu samaynin. Waxay tiri Ilaahay aydan wuxuu igu karaameeyey bay tiri beryahan oo dhan arsaaq fara badan oo sugaynin iyo midaan sugayba intiiba Ilaahay uu siinayay subxaana watacaala. Waa tiri subxaan Allah, waxaan arkay bay tiri Ilaahayga arsaaqayo meel aan ka filayn, meel aanan ka filayn. Runtii waxaa tiri kulmaan istikfaarka badsado, tabaaraka raxmaan, farajka iyo tayaasiirka iyo tasaahiilka ayaa nolosheeda ku arka, nolosheeda Ilaahay yasiriyo, nolol qabow iiga dhigun baan la kulmaa. Waxaan oran karaa bay tiri waxaan horteedoo kale waxay ka tahay wax dhibaatay hor yaala buu Ilaahay ka kor qaaday markaan istikfaarsado. Waxaan arkay bay tiri muddadan dambe oo dhan bay tiri aniguna waxaan sameeyaa bay tiri wixii dhib eyle soo wajahadii xagga caruurteeda tahay, zawjkayga tahay ama nolosheeda kaleba tahay bay tiri istikfaarkaan u fadhiistaa, Ilaahayna wuu ii dhamaystiraa. Walilaahi alxamdu, allahuma baarik, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Inantan waxay tiri anigu waxaan ahay gabadh xanuuno fara badan ay hayaan. Waxaan bilaabay bay tiri muddadan dambe oo dhan istikfaar baan bilaabayay. Thyroid baan leeyahay bay tiri, waxaan leeyahay mashaakilo kalaan leeyahay, xataa waxaan leeyahay bay tiri fiixo igaga yaala makaanka, intaasoo dhan waa layga cilaajaa bay tiri. Maalin dhowta intaan dhakhtarka tegay bay tiri anigu iyo dawooyin bay siiyeen, waxbay siiyeen bay tiri, anagu waxaabaan iska dhaafo istikfaarkaan badsadaa bay tiri, oo dawadooda dee ma saaro awoodii laakiin waan qaadanayay. Waxay tiri markaan meeshii tegin anoo waitingka areada jooga ayaan istikfaarsaday. Saan u istikfaarsanayay bay tiri alxamdulilah dhakhtarkii baan u galay. Dhakhtarkii markuu natiijadii sheegay, testigii markuu dee iga qaado oo eegay, wuxuu igu yidhi wax walbood ka caafimaadday, maxaad samaysay? Wuri thyroidkuna way kaa tagtay, fiixihii makaankuna way kaa tegeen, marka waad caafimaaday. Isagu markaa wuxuu moodaya bay tiri inaan daweyn malaha iyo waxyaalo kale isku dardarsaday, laakiin ma oga bay tiri istikfaarka faraha badan. Ilaaha istikfaarka waa nimco iyo albaabada khayrka. Maasha Allah tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Ayadana tan waxay ka sheekeynaysaa subuuxun quduus, subuxun quduus ibnu rabbulmalaa'ikati waruux. Subuuxun quduus waxay tiri faamiligeyga ayaa dhibaato soo aanu dhexgalnay, waraaqahayagii, baasaboorradii, dhibaato fara badan baan dhexgalnay. Kadib waxaanu badinay bay tiri subuuxun quduus rabbulmalaa'ikati waruux, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, umuurahayga cusriga ahaa yusr buu Ilaahay nooga dhigay subxaana watacaala, walxamdulilah Ilahay baa nooga faraj nooga furay.
Waxay tiri waxaan ka dhigtay bay tiri wardigayga yoomiga subuuxun quduus rabbulmalaa'ikati waruux. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inantan waxay tiri waxaan istiqfaarsan jiray maalin kasta 7000 oo istiqfaar ah, nabigana 3000 baan salaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Almuhim baa tiri, waxay tiri number weyn baan gaarsiin jiray. Waxay tiri waan guursaday nin taajira, taajir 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 weyn baan guursaday oo weliba ehludiin ah oo la yaqaano oo dee maasha Allah aan xaaskiisii koobaadna ahay. Maasha Allah, tii ugu dambeysana Allah ka dhigo. Waxaan Ilaahay iga arsaaqay bay tiri laba mataana ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nolol waxaan ku noolahay raaxo iyo raxmad weynaha wanaagsane oo deeqsigii wada siiyey, maasha Allah. Inantan waxay tiri subuuxun quduus rabbulmalaa'ikati waruux ayaan weygii hore dhan waday. Gabadha saaxirada sixirtay hore ayaa dhimatay, kuwii sixirka la samayn jirayna iyagana waa la xidhxidhay oo dowladda ogaatay bay tiri inay dadkaasi saaxiran yihiin, oo dowladda waxay galeen bay tiri khatar oo sixirka dadka ka ilaalisa. Tabaaraka raxmaan, allahuma baarik yaa allahuma baarik, allahuma baarik. Subuuxun qudus rabbulmalaa'ikati waruux dikri dadka kuu furay ku kashifaya dadka wejiyada xun magaranaysa kugu munaafiqiintaye danaystayaashii kugu wareegsan ayuu dikrigaasi fadeexadeeya, noloshadana uu ka saaraya. Fabadsada dikriga xabiibaati, wax badan baad kala kulmi doontaan biidni illaahi albaari duljalaali walikraam. Yaa xabiibaati, waxaa tiri anaga aabbo waxaana dhalay Ilaahay meel siiyey, markasta waxbaanu ka dalbanaa sida telefoon, waxba nama siiyo. Waxaanu bilownay aniga walaashay walaalahay ilaan subuuxun quduus rabbulmalaa'ikati waruuxanu badsano. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aabay shalay buu noo keenay bay tiri isagoo telefoonada noocii ugu dambeeyey box noogu soo rido, noogu soo wada guro, hadiyada nooga soo wada dhigay. Subxaan Allah, waxay tiri wuxuu nagu yidhi markastoo hadiyadaan idin siinayaa. Waaba cajiib bay tiri, dikrigaasi aad buu la yaab uu leeyahay. Tasbiixadda weyne subuuxul quduus rabbilmalaa'ikati waruux aad bay cajiib u tahay xabiibaatii. Businessyada dadka haysta, dadka diinka lagu leeyahay, wax badan baad arki doontaa diinka ilaahooda ka bixinaya. Subuuxun quduus rabbilmalaa'ikati waruux, dadka diinka lagu leeyahay maanta inan baa lagu leeyahay diin baa lagu leeyahay, maxaa samee? Subuuxun quduus rabbilmalaa'ikati waruux samee, ku dikri in badan gaarsii, waad arki doontaa Ilaahay baa ku furaya albaabada, faraj baad ku furaya raxmaanku. Subuuxun quduus rabbulmalaa'ikati waruux, cusri kasta iyo yusr baa ka dambeyn doono. Subuuxun quduus rabbulmalaa'ikati waruux, wax kastoo kugu adag taskhiir buu Ilaahay kaaga dambeysin doonaa ee fatx biidni illaahi tacaala. Subuuxun quduus rabbulmalaa'ikati waruux, xanuun kastaba caafimaad baa ka dambeyn doona, especially xanuunada jinka iyo shadaadiinta. Subuuxun quduus rabbulmalaa'ikati waruux, waxaa tiri inantani tasbiixdan markaan bilaabay berigii hore idila bilaabay, diyuun lagu lahaa familigayga lagu lahaa ayaa Ilaahay ka bixiyay, weliba anagoona cidba u sheegin ayaana laga bixiyay. Iminkan waxaa tiri aniga diyuun laygula bahlahaayo markaan iminka idila bilaabay subuuxun quduus rabbilmalaa'ikati waruux, diyuunta aniga laygu lahaa buu Ilaahay iga bixiyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa tiri waxaan ka laaxiday subuuxun quduus rabbilmalaa'ikati waruux inuu cajiib yahay weliba mas'aladaha diyuunta ama deynka. Subuuxun quduus rabbulmalaa'ikati waruux. Intaasaan idinku joojinaya. Ilahay waxaan idinka rajeynaya insha Allah Ilaahay subxaana watacaala dunuubteena iyo dembiga waalidkeenaba Ilaahay subxaana watacaala khaaliqa raxmaanka dhaafiyo, dembiga muslimiinta iyo muslimaadka iyo muuminiinta iyo muuminaadkaba, alaxyaa minhum walamwaat. Xataa waxaan idin leeyahay intaynu is arki doonaa, astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh, wallahu khayru xaafidin warxam araaximiin. Ilaa intaynu is arki doono ilaa dalika alwaqt, waxaan idin leeyahay insha Allah habeen khayr qaba, ku saxda nuciimka Ilaahay oo ah dikrigiisa, ku caweeya dikrigiisa, qiyaamileelkana hayloobina. Habeen wanaagsan oo khayr badan leh insha Allah, nicim iyo farxad kusoo toosa. Intii sadaqaysatayna qiyaamileelkan idinku soo ducaynaya.